Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Jaamac Maxamuud Ismaaciil oo ahaa aabbihii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceryaan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ku waayey saddex wiil oo uu laba ka mida dhalay, midka kalena uu adeer u ahaa. Kulankani oo ahaa miduu madaxweynuhu uga horrayntii ka tacsiyeeyey geeridii ku dhacday Jaamac Maxamuud Ismaaciil. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu Jaamac Maxamuud Ismaaciil ugu ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay la korinayaan ubadka ay ka tageen saddexda marxuum, lagana bilaabo maanta ay xukuumaddu kafaalo qaaday korinta, barbaarinta iyo waxbarashada ubadkaasi, balse aanu keli ku noqonayn daryeelkooda ee uu niyadda u sheego inuu qaranku berber taagan yahay mar walba wixii hadda ka dambeeya. Waxaanu madaxweynuhu ku hambaliyeeyey go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay, kuna damiyey colaadii labada beelood u dhexaysay ee ka taagnayd deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee dhowaan lasoo afjaray. Xubnaha madaxweynaha kulankan ku wehelinayey waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.